Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijyadaada qaaliga ah iyo topicyada aad soo kordhiso oo ma garanaysaa currentiga ah oo marxaladda markaa taagan ah. Laba qodob baa soo bandhigtay maanta. Dadka qaarna waa ka hadleen, dadka qaarna meel kale la aadeen. Waana iska okay. Labadaa qodob, qodob wuxuu ahaa arrinkan sharciga iyo waraaqdan la soo saaray oo ku aadan in khayraadka dalka la kontaroolo oo si illegal, ma garanaysaa, loo isticmaala hadda laga hortago. Horta arrin aad u fiican waaye, waana qodob runtii aad muhiim u ah. Tan kalena waa doorashooyinka iyo hawshan doorashada hadda socota ee maanta laga dhawaajiyay iyadana saan filaayo. Ni horta haddaan ku horeeyo arrinka khayraadka dalka, horta wax allaale iyo wixii dhulka Soomaaliya iyo badaheeda iyo hawadeeda waa national treasure. Waxa iska leh oo hantidooda ay tahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa gacanta ku haysa oo mas-uuliyadka oo looga dambeeya dowladda markaa noo joogta. Waa waxyaabaha nationalka ah oo aysan cid gaara u lahayn. Walow hadda dee Soomaaliya xaaladdeedan iska ognahay oo ma garanaysaa federalism wax la yirahda aan qaadanay oo hadda dowladdeeniina ay awooddeedii tabarteeda aan aragno intay gaarsiisan tahayba. Meelo badan oo de hadda aan wax badan laga qaban karin way jiraan, laakiin in reality marka dowlad rasmiya la helo oo nidaamkan hadda uu sii xoogaysto oo waxyaaba badan aan ka gudubno oo sharciyada iyo dowladnimada iyo ma garanaysaa dalku hore u socdo, waxay noqonaysaa waxyaabaha dowladda federaalka ay gacanta ku haysa noqonaysaa, oo stateada markaas xitaa jira ay si gaar ah oo ma garanaysaa shuruudihii sharciya laga soo dejiyo ay u macmiilaan between the states iyo the federal government. Isla ogaansho waa inuu meesha ka soo baxaa iyo ka warhayn iyo shuruudo iyo sharciyo laga soo dejiyo oo statekuna uu ku shaqeeyo, dowladda federaalkuna ay korjoogteyn ay ka tahay. Marka hadda waxaa jira dalka dad badan oo si illegal wax u sameeya. Dadkeena Soomaalida waaba iska caadi, ha iska ceeshaan, wax dhib badan uma arko. Laakiin waxaa jira dad ajnabi ah jira oo waan aragnay meelo badan ay ka dhacday. Dad ajnabiya oo weliba aad moodo inay soo badanayaan oo iyagoo ka faa'iideysanaya xaaladeena iyo marxaladeena ka faa'iideysanaya oo intay dalka soo galaan wax guranaya, buuraha jajabinaya oo dhulka qodanaya oo waad aragteen. Marka laga yimaadaba xitaa arrinta badda, arrinta badda iyadana another case waay. Laakiin in dowladdii ay sharci soo saarto maxay taas ka bedeleysaa tan ku aadan ajnabiga? Waxaa noo sharaxday gabadhii mar dhaweyd meesha ka hadlaysa, Barwaaqa ineedaan umalaynayaa, si qurux badana runtii u dhigtay. Markaa ugu liidano xitaa haddaan wax kale ka qaban kari weyno, anoo dhanka dowladda ka fiirinayo, marka aan ugu liidano waraaqdaas waxay caddaynaysaa sharci inay tahay, sharci ka soo baxay dowladda federaalka inay tahay. Waayo markii hore dadkan markay soo galayeen qaabkay kusoo galeen baa wuxuu ahaa wax shuruudo iyo sharci oo meesha yaalla ma jirin. Waa jaantaan rogan, iska soo gal, waxaa doonta ka qaado, ka gudub. Laakiin hadda markay arkaan sharci in laga soo saaray oo dowladdu ay sharci ay ka soo dejisay arrintaas, at least waa waabanayaan markay ugu liitaan waay. Marka horta arrintaas waa soo dhaweynaya waana hambalyanaya, waxayna ka mid tahay runtii tallaabooyinka dowladdu ay hadda hore u wado. Waxyaaba badan oo qurux badanaa runtii soo dhacdhacayaan aragnaa in lagu hambaliyeeyo oo lagu soo dhaweeyo dowladda oo qofka Soomaaliga uu kalsooni ka qaado, uu dareemo in ma garanaysaa isbeddel uu socdo. Waayo waxaa lagama sheekaysan jirin few years ago, lagama sheekaysan jirin, balaanka nooguma jirin, xitaa maskaxdeena kuma jirin in dowladda Soomaaliya ay tiraahdo sharciga waxaa lagu soo galaya visa dalka lagu soo galaya oo la isregister gareeyo oo fee la bixiyo. Maskaxda nooguma jirin. Arrintan hadda badaha oo kale maalin dhowta laga hadlaya sideeda iyadana waa sidaas oo kale. Khayraadkan kale ee hadda soo socda ee nagu soo foodle oo shidaalka iyo horumarka xaggaa ka soo socda, waxyaaba macnihii tan hadda sharciga laga soo saaray, waxaanoo dhan waxay ku tusaysaa waxbaa socda qurux badan. Waa soo dhaweynaynaa. Dad diidaya way jiraan, of course, dad ka soo horjeesanaya way jiraan, of course, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay in la socdo, hore loo socdo.
Oo aan loo waaban oo loo hakan, waana wax qurux badan. Taas waa taas. Qodobka kale, niyo arrinka doorashada, anu dee horta ma garan karo, Raxreebow, marka laysu kaa barbar dhigo, sida hadda yarka walaalkii uu sheegayo oo kale, marka laysku kaa barbar dhigo oo la yidhaahdo shacab Soomaaliyeed yaa gacantooda iyo maskaxdooda wax ku dooranaya, iyo tii aan ogeyn oo qaabkay u taalle aan ogeyn iyo maxsuulka nooga soo baxay aan ogeyn, ha lagu noqdo. Qof kasta oo laxajaal ka leh inay Soomaaliya hore u socoto wuxuu raacayaa one man one vote. Taas layskuma haayo. Technicalityga waa lagu kala duwanaan karaa, ceebna maaha, laakiin technicalityga in lagu xiro oo la yidhaahdo technicalityga baa wax ka khaldan yihiin, oo weliba waxa ka khaldan aan tallaabo loo qaadin lagu saxo, laakiin laga dhigo dabar iyo ku adkayn lagu adkaynayo horumarka ay dowladdu waddo, waxaa noo soo baxaya u turjubanaynaa in groupka noocaas ka shaqaynaya aysan diyaar u ahayn dowladnimo in la helo. Waayo, waxay marka adiga diidan tahay, waxaa kuu habboon haddii aad state representative tahay oo magac state aad ku hadlaysid ama maamul goboleed, iyo haddii aad tahay mucaarad rajo kale inuu madaxweynenimada qabto oo aad dhankaas xaggaas ka imaanaysid, ama shacab caadiyaba aad tahayba oo wax bedeli karoo saamayn leh, waxaa loo baahanya wixii inaad gudaha u gasho oo markii ay taagnayd ama haddaba hadday wax ka qabasho leedahay aad dhex gasho oo miiska gudihiisa iyo qolka go'aanku ka soo baxaya gudihiisa aad codsigaaga iyo dagaalkaaga geysatid, oo haddii lagaaga badiyana aad qaadato. Haddii adiga aad guulaysato oo aad arrinkaas ay dowladdu wato wax ka badan ka bedelan oo qurux badan aad la imaan kartidna, hade dowladdii hadday kaa qaadanaysana waa baab kale. Laakiin marnaba waxaan soconayn oo laga daalay oo hadda la rabaa in laga gudbo, dowladdaana ay fahantay runtii, anna aan ku ammaanayo inay tahay warkaalaya noo imaada, wax nala saxa ma diideen, hawsha waa wadeennaa, waana ta taagan waay.
Waa gartay.
Marka annaga haddaan shacab nahay, sida yarka hadda walaalkay uu sheegay, dowladda meeshay gaari karto waa soo dhoweynaynaa. In diverse laga dhigo oo meelo badan oo la gaari karo. Soomaalida maanta waa aragta waxyaaba badan ay fifiiriyaan oo la gaarsiiyo meelo badan oo magaranaysaa diverse ah oo ummaddu kala duduwan tahay xagga qabaa'ilada marka laga eego, waa wax qurux badan. Intii la gaari karo inay dowladdu gaarsiiso, dadku voteeyaan. Hadday taa dhacdo oy dhaqaaqdo, believe me, isbeddelkaasi wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah iyo mid albaab fura for the future dalkan meeshuu aadi lahaa. Marka mar kastaba waa soo dhaweynanaa. Midda kale, xitaa haddii ay noqoto wax 100% sidii loo baahna aan u dhicin, waxaa imaanaysa oo fact ah at least in albaab xirnaa la furay, halfway baa ahaado, laakiin la furay oo aan jebinay derbigaas lagana sii gudbay. Marka aniga waa soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Waa ku soo
Dee, Soomaalida hadday dadku 4 sana waxna ku haya, dadku hadday diidan yihiin. Meesha hadda dowladdu ugu awoodda badan tahayna waa caasimadda. Madaxweynuhuna ilaa saddex maayar buu magacaabay. Marka saddexdii maayar haddii hal mid xataa lasoo dooran lahaa, dee waxbay ahaan lahayd. Anugu marka hadda qoladan dowladda taageerto oo magaranaysa aad iyo aad magaranaysa u taageersan, sometimes aan is leedahay dadka dhegaysanaya xataa macnaha dee caqligooda iyo kuma xisaabtamayaan oo wax rabaan iska dhahayaan. Waxay ka dhigan tahay Faarax oo hadda yidhi caawa waa duulaya oo annagoo dhan qaylinay, war Faaraxa duulin, oo uu yidhaahdo inaad duushaa, inaan duula waxa ku diideen caddeeya, oo caawa dhan annaguna aan dhahno maadaama aadan baalan lahayn, maadaama hawadu ku qabowdahay, Maraykankaad joogtaa, Faaraxa duulin walaal. Uu yidhaahdo bal fiiri, duulitaankaygay necib yihiin inaan duulo. Fiiri walaa, aan caqliga iyaga caayinina. 4 sano hal xaafad xataa doorasho kama inaan qaban. Soomaaliya doorasho ka qabanaysaan, 4 bilood baa idin dhimanay. Waa doorashada la diidayaa, doorashada waa duulaynaa, duula dee, orda baalal samey. Walaalayaa, marka inaga daaya doorashada tan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu doorasho qabanayo, dee Muungaab ba hadda u dambeeya dhowr bilood ka hor buu warqad ku magacaabay digreeto. Isagoo oran lahaa dadka orda dhowr xisbiya kala samaysta oo tartama. Midaasi waa middaa. Mideeda kale dee waxyaabaha qaarkood dadka qaar waxay ku leeyihiin baa iska fiicnaan lahayd dadka meelaha iska jooga, macnaha marka dowlad wanaagga laga hadlayo Dee adduunka meelaha dictators ka jiraan wadamadooda way burburaan marka ugu dambeysa. Dictatorkuna wax wanaagsan hadduu yahay, dee adduunka annaga keliya maaha, adduunkaas kalaa ku wanaagsanaan lahaa. Waxaan ka hadlaynaa annagu dowlad wanaag iyo qoriisu dhiib iyo hebel haddii la oran lahaa iska joogo, waxba wuu inoo fiicnaan lahaa. Dal dhinacaya maaha. Wadamada ugu fiican oo dowlad wanaag ka jiro oo wadamada systemkoodu furfuran yahay, maxkamadaha, booliis kale, xisbiyada kala duwan leh, dadka u shaqaynayana dadku ay doortaan, qofkanu dadka uu u sheego waxa uu qaban doono. Laakiin qof la yidhi meesha iska joog, meesha macnaha ma qof baa iska leh waddanka? Ma waxaa lagu qorayaa hebel hebel, dalka hebel hebel maa lagu qoraya? Waxaasoo dhan marka ka kaalaya dowladda hadda joogta. Marka maxay hadda nin baa wuxuu lahaa, wallahi saaxiibka odaya Siyaad Barre waa unique, waa isku mid iyo Xasan Sheekh. Siyaad Barre Allah u naxariisto madaxweyne waa, Xasanna waa madaxweyne. Laakiin dee Siyaad markuu 8 sano waddanka joogay, ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika u dhisay, waddu Xamar ka soo qaado Berbere geeyey, af Soomaali buu qoray, intaasoo urur international Soomaaliya ku daray. Xasanna marka aan fiirino, Xasan waa madaxweyneheyni hadda waa jooga mandate, isaguna 8 sano Soomaaliya xukumaya. Ogaada Xasan kuna AMISOM waa noo joogtaa. Sanad iyo bar ka horna madaxweynuhu wuxuu yidhi Shabaabku inay dowladda Soomaaliya ka adkaadaan waa iska caadi, maalin 100 adkaan karta, maalintooda naga adkaadeen, maalinteena ka adkaan. EVC hadda lalahaa, ma garanaysaa waxa soo baxay warbixinteedii? Shirkad waxaa la siiyey shirkad shacab $19 baa la yidhi ha qaadato. Fiiri, dalka dhanba waa shirkado. Airboortka markaa aad shirkad baa ku qaadaysa, haddaa fiisa u baahatid shirkad baa waxaynaysa, baasboor haddaa u baahatid shirkad. Dalkii wasaaradihii meeyey? Wasaaradihii meeyey? Shaqadoodii may qabsadaan? Haddii caawa contract yara dowladda la yidhahda ha qabato, 70 wasaaradood weeye. Nin baa loo soo qorayaa shacab oo bakhaar haysta, waxa la leeyahay hawsha adigu fuli. Ma shirkadaha waddanku mase waa dowlad? Nima marka Soomaaliya dowladnimo uma dhowa, wadadeediina ma hayso. Anigu waxaan qabaa sidii Switzerland oo kale dalka in laga dhigo. Intii isfahmaysaba, gobol iyo bar haddii isfahmayaan, macdantooda iyo shidaalkooda ha qoteen, ciidankoodana ha samaysteen. Waddankan confederation ha laga dhigo. Dadkan waa isku dhibaatoodeen 35 sano. Ugu yaraan hadda dee three generations ba waxa la yidhahdaa lost generations, dad aan nidaam lahayn, dowlad lahayn. Soomaaliya wata hadda dadki waa isgubayaaba, qof baa lasoo qabanayaa, dab baa lagu shidayaa because waa reer hebel, hadduu rabo waa waalan yahay. Marka intaan dadku iswada gubin oo la dhibaatoon, Soomaalidu ha isu timaado. Walaalayaal, walaal, degmadaada u tasho, xaafadaada u tasho, ama doorasho ka qabso, ama madaxweynuhu hadduu rabo dictator ku ahaado. Mandate iyo waxaa meelaha lala fadhiya iyo macdan lama qodan karo iyo maxaa macdan loo qodan waaye? Dadka qaar baa webiyaal iyo beera leh, biyaha dadka miyay wax ka siiyaan? Maya. Ninkii shidaal haysana shidaalkiisa ha qorto, ninkii beer haysana beertiisa ha qoto. Soomaalidu walaalayaal, marka dowladda tanina waa duulaysaa, baalal ha samaysato. Annagu maanta oo dhan ha duulin kuma hayn karne. 4 sane waxay leeyihiin doorashaan qabanayna, hal xaafadna doorasho kama qaban. Soomaaliya oo dhan baa doorasho ka qabanaysaa markaad xaafad ka qaban weydaan. Marka nin anu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, hadda dowladda 2000kii baa lasoo dhisay, haddana waa 2025, 25 sano weli AMISOM baa joogta, weli Xamar baa la joogaa, weli ciidan qaran ma jiro, weli maxkamad sare ma jirto, weli corruptionka adduunka cirkaasuu maraya. Qofka Soomaaliga ahi markuu doorasho gelayo waa inuu waddan shisheeye ka soo qaata 20 milyan. Marka dalka ha la kala dejiyo, waddan confederation ha la aado. Intii isfahmaysaaba bal waa isku badannay. Intii isfahmaysaaba calankeeda ha samaysato, dastuurkeeda ha qorato, shidaalkeeda ha qorato, macdanteeda ha baarato. Walaalayaal Soomaalida ha la badbaadiyo inta ma garanaysa, hala kala reebo. Haddii kale ceel baa lagu wada dhacaya. Anigu saasaan dhihi lahaa. Amaasinti.
Baa mahadsan.